Holcin cadow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Hubaal, hubaal haddaynaan horumarine, haddaynaan horumarine. Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine, haddaynaan
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo sharafta naga mudan ee telefishinka qaranka Somaliland. Dhallinyaradu waa rugniga ugu weyn ay leedahay ummadii. Waxay dhallinyarada Somaliland ku tallaabsatay guulo ballaadhan oo ay ka mid yihiin inay ka muuqdaan saaxadda siyaasadda iyo hoggaanka dalka. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa lagu daafuray markii koowaad taariikhda Somaliland shirweyne ay iskugu yimaadaan guud ahaan dhallinyarada Somaliland. Waxaana madashaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, iyo madax ka tirsan golaha wasiirada, dhallinyarada xilalka qaranka ka haya xukuumadda, iyo welibana shakhsiyaad ka socday dalalka saaxiibka dhowla ah dalka Somaliland iyo kumanaan ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland. Waxaynu barnaamijkan ku eegaynaa hadalladii kala duwanaa ee la xidhiidhay ahmiyadda ay dhallinyaradu ummadda u leeyihiin, wax ay kaga jiraan horumarka dalka ka socda iyo welibana caqabadaha hortaagan sidii loo jabin lahaa ayaynu ku eegaynaa barnaamijkan ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Dhalinyarada qiimaha qaayaha qadarinta mudan ee xafladan qaaligaa isugu timida, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga yimaado, madaxda iyo mas-uuliyiinta sharafta le aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan xaflad qiimo badan. Ururka waan garab gelanaa, waxaan ku taageeranaa guulaha ay qaadeen ee tani kow ka tahay shirka dhalinyaradu. Anigu kullay maanso ka hadlaysa qabyaaladan halkan ka soo jeedin doonaa, laakiin ninkii u han weyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafariyo hebel iyo kooxdii Xidigaha Geeska ayaan idiin kala baxaya.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Ummadda, ummadda, ummadda huriniyo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqde, ma wayda huqde.
Qaranka,
Qaranka, qaranka,
qaranka,
qaranka harsado, haybada ku gam'o,
qaranka, qaranka.
Noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohay ka noqday. Qaranka.
Qaranka, qarankay.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta hal qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qudha hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Hohay ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad, qabyaalad, qabyaalad hogdheer haddaan kuubsano.
Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo, haybiyo qoloqolo.
Calanka.
Calanka, calankay.
Calanka.
Calanka hagarli.
Calanka.
Naftaba loo huray.
Calanka.
Calanka hagarli.
Calanka.
Naftaba loo huray.
Calanka. Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay, hagrataa u hiili lahayd.
Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay, hagrataa u hiili lahayd.
U hiili lahayd. Calanka.
Calanka, calankay.
Calanka.
Calanka hagarli.
Calanka.
Naftaba loo huray.
Calanka.
Calanka hagarli.
Calanka.
Naftaba loo huray.
Calanka. Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay, hagrataa u hiili lahayd.
Dunida hagrata u hiili lahayd.
Hagratay, hagrataa u hiili lahayd.
U hiili lahayd.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel. Hurgumo, hurgumo, hurguma baasiyo hanta mooye.
Qabiilku hilowgu malaha hirashe, malaha hirashe.
Hurgumo, hurgumo, hurguma baasiyo hanta mooye.
Qabiilku hilowgu malaha hirashe, malaha hirashe.
Midnimo,
Midnimo, midnimo, midnimo hadaflo, inoo hirgasha.
midnimo, midnimo, midnimo,
Midnimo hadaflo, inoo hirgasha.
midnimo, midnimo. Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Inoo hayse. Midnimo,
Midnimo, midnimo, midnimo hadaflo, inoo hirgasha.
midnimo, midnimo, midnimo,
Midnimo hadaflo, inoo hirgasha.
midnimo, midnimo. Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Aqoonsi la helo inoo hayse.
La helo, la helo, inoo hayse.
Inoo hayse.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Jamhuuriyadda Somaliland ay hiigsanayso ee ah kow inay xubin ka noqoto bulshada caalamka, codkoodana uu gaaro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan dhalinyarada isugu timi shirkan ee ka kala timid gobollada dalka oo dhan. Dhammaantood waxaan kusoo dhaweynaynaa caasimada Hargeysa. Waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa in shir qiimo badan oo ay ka soo baxaan midho dhaxalgal ahi oo aan ku biirino horumarka dalkeenna, qaybna kaga noqono horumarka ka socda dalkeenna inay nooga soo baxaan. Ujeeddada shirku waxay.
Kala duwan ee ka leenahay keliya ma aha Somaliland uun. Somaliland keliya nagalama soo qalin gelin, waxaa laga yimid ilaa iyo halkaa iyo Asia. Waxaa halkan nala jooga oo xusid mudan oo mar dhaweyna soo gaadhay oo halkan aan ku soo dhaweynayaa haatan aan doonaya inaan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha dhalinyarada waddanka Nepal, Mr. Bariyar, oo ah gudoomiyaha dhalinyarada qaran ee guud ee waddanka Nepal. Marka waxaan doonayaa sacab ilaa Nepal maadaama inooga yimiday in sacab weyn loo soo dhaweeyo. Marka wuxuu inooga doonaa ereygiisa ayuu doonaya inuu halka ka idhaahdo. Marka waa soo dhaweynaynaa, sacabka ugu weynaya, waa soo dhaweeya.
I am Pradeep Pariyar from Nepal. I am very happy to be here and it's delighted to be here. I would like to thank Mr. Mubarak.
Farxadda intaa inaan ka joogo waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha dhalinyarada Sooniyo ee Mubaarak.
I'll share some of my experience working with the young people.
Waxaan doonayaa in ka hadlo waayaaragnimada wada shaqaynta dhalinyarada adduunyada.
I can see each one of you have a dream for the country, Somaliland.
Waxaan hubaa mid kastoo inaga midi inuu riyo ku riyoonayo waddankiisa uu ku riyoonayo uu hayo.
To achieve your dream,
Si aad riyadaa u gaadhaan,
you need to invest on young people.
Waxaa muhiima in dhalinyarada la maalgeliyo.
If you are talking only
Ee oo u baahan dee shaqo u baahan
and not investing on young people,
oo ah in dhalinyarada la maalgeliyo,
country couldn't move forward.
Waddanna hore uma marayo ilaa dhalinyaradiisa uu hore u maalgeliyo mooyaane.
If you know the world population,
Haddaan maanta garanayno inta adduunyada tiradeedu ay tahay inta qofka ku nool,
Africa has the biggest number of young people.
Afrika ayaa dhalinyarada ugu badan adduunyada.
And you can see many conflict going on around Africa.
Afrika markaad eegtid si guud,
To resolve that,
markaa mashaakilaadkeega Afrika iyo dhibaatadeeda dhalinyarada ku badan si loo xalliyo,
it's very urgent to invest on youth.
Waxaa muhiima, qodobka muhiim u noqonayaa in dhalinteeda la maalgeliyo.
These few years,
Aragtidaas waxay tahay,
recently United Secretary General Ban Ki-moon
waa aragtida uu qabo xogayaha guud ee Ban Ki-moon ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa,
highlighted youth importance by appointing a special youth envoy to UN.
Waxaa la doonayaa in dhalinyarada lagu marti qaado oo laga qaybgeliyo arrimaheega iyo siyaasadaheega Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo go'aanadeeda.
So everywhere there is a youth issue is very important these days.
Marka dhalinyarada iyo ka qaybgalkeegu waa muhiim sabanka la joogo.
Last month there is the first global forum on youth policies in Baku, Azerbaijan.
Waxaa hadda jira shir Asarbajaan ka dhacay oo laga wada hadlayo arrimaha dhalinyarada ee dunida.
I raised the issue of young people there too.
Haddaad markaa dhalinyarada arrimaheega iyo dhalinyarada iyo da'yarta laga hadlaya.
And I said there, I shared there, now time to establish UN Youth Agency.
Inaan abuurno urur dhalinyarada adduunyadoo dhan ay ku bohowdo oo arrimaheega ka hadasha.
Like UN Women, like UNAIDS.
Abuuray hay'adaha dumarka u gaarka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hay'adaha la dagaalanka AIDS-ka Allah inaga haye, sidaas si lamid ah hay'ad dhalinyaradu leedahay oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ilaa asaasa ayaa la doonayaa.
So I see there's a many ministers here.
Waxaa meesha fadhiya oo golaha inala fadhiya oo shirka inala fadhiya wasiiro badan.
If you are thinking for the Somaliland,
Haddaad doonaya markaa Somaliland in loo fikiro,
don't forget these young people.
Ka fikira wasiirow intay noo fadhida dhalinyarada.
They are the present and future.
Iyaga mustaqbalka dhalinyarada waddankani.
These people will lead this nation.
Iyaga.
Waa
To change the society,
bulshadeena si aan u bedelno,
your role is very important.
doorkiinu waa muhiim.
Don't ask only rights.
Ha ka hadlina keliya xuquuq iyo xuquuq inaga maqan.
Please be aware of your responsibility as well.
Waxaa muhiima in xaqaagu kaa maqan ka hesheen, mas-uuliyadda ku saaran inaad ka heshid baa muhiima.
So rights and responsibility come together.
Ma kala baxaan mana kala hadhaan xaqa aad leedahay iyo mas-uuliyadda lagugu leeyahay ee ku saaran.
We need to go long way.
Inay markaa waddo dheer baa ina sugaysaa, jid dheer baa ina sugayaa.
In this journey,
Ee maalmahan iyo samanka la joogo,
I wish all the best.
waxaan ii rajaynayaa guul.
At last, my point is,
Qodobka u dambeeya,
big dream
aad u riyooda, riyadiinu ha weynaato,
to overcome ACP.
meel walbana ha gaadho, meelna inaga joojin.
We can make better future in our life.
Nolosheenna innagaa wax ka bedeli karnaa.
Thank you very much for inviting here.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin martiqaadka aad u soo martiqaadeen halkan.
I'm going to stay today and tomorrow and interacting with all of you. I'm very happy to do that.
Maanta iyo berri waan ila joogayaa si aan igala qayb qaato shirkan oo aan ku wada hadalno.
Once again, thank you very much to all
Mar labaad iyo saddexaad aad baad u mahadsantihiin.
organizing team and Mubarak.
Aad iyo aad. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sida aad aragteen, shirkeennan keliya lagama xusayo Somaliland ee ilaa waxaa looga yimidey Nebaal. Dardaarankaa qiimaha badanna wuu noo jeediya, aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaa doonayaa inuu ku soo dhoweeyo mid ka mid ah wasiir ku-xigeenada Jamhuuriyadda Somaliland oo yes halkaan kusoo dhaweeyo si uu kelmad kooban nagu jeediyo. Cabdikariim, ku soo dhawow Moge si uu kelmad kooban halkan uga yidhaahdo.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaynu nahay dhalinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkeeduna waynu ka duwanaadaa shirarka kale ee lagu qabtay Somaliland. Saasaynu ku noqonaynaa tusaale wanaagsan oo qiimo badan. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa bilixtiraam madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, maayarada, gofanarada, xubnaha shirka ka soo qayb galay, ururada dhalinyarada, madaxda dalladda Sonyo. Haddii aan cid ka tegay dhammaanteed allayga raali ahaado. Walaalayaal, waxaan doonayaa uun afkiina inaan ku idhaahdo higsiga dalka Somaliland oo aynay Somaliland noqoto dal nabdoon, dal nabdoon oo adduunka ka mid ah oo horumarsan, gamcaha wuxuu ugu jiraa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale walaalayaal, waxay sababtaas gacmaheenna wuxuu ugu jiraa hami fara badan ayaynu leenahay. Markaynu nahay dhalinyaro, waxaynu leenahay halabuur iyo riyooyin, waxaynu nahay xoogga dalkan. Sababaha aawadood ayuu higsiga Somaliland gacanteenna ugu jiraa. Dalkeennan dihin ee qaaliga ah wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, dhallinyaro nadiifa oo markaasi ka nadiifa qabyaaladda, waddaniyiina oo Somaliland jecel, oo Somaliland naftooda walaalayaal ka jecel. Sidoo kale walaalayaal, doorar muhiima baynu kala leenahay. Xukuumaddu door bay leedahay, dhallinyaraduna walaal door ayay leedahay. Waxaanan qirayaa doorkaa ma qaadan kartaan haddaydaan taageero ka helin xukuumadda, haddaydaan taageero ka helin bulshada inteeda kale. Sidoo kale walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo qarniga walaal aynu ku jirnaa waa qarnigii tiknolojiyada. Idinkuna mararka qaarkoodba waxay isugu yeedhaan digitalis baa isugu yeedhaan. Sidaa la ajligeed walaalayaal, mustaqbalka innagaa leh oo idinkaa leh. Waxaan walaal idin xasuusinayaa oon doonayaa inaan idiin sheego, dhallinyaradu waa inay u halgantaa arrimo muhiima oo ay ka mid tahay sinaanshaha, inaynu sinaanno oo aynaan kala sarrayn, inaynu qabyaaladda diidno. Waxaynu sidoo kale walaal u dagaalamaynaa cadaalad baynu u dagaalamaynaa, ma aha inaynu dulmiga taageerno. Walaalayaal, haddaynu dadkaa wanaagsan noqonno, dhallinyarada Somaliland wanaagsanaato, waxaan qirayaa anoo afka xukuumadda ku hadlaya inay Somaliland noqonayso dal wanaagsan oo nabdoon oo horumarsan. Waxaan walaal sidoo kale doonayaa inaan uga faa'iidaysto walaalayaal arrimaha aan rabo ee muhiimkaa inaan kelmaddan ku idhaahdo. Jiilka idinkoo kale ah, 3000 oo qof haddaa maanta hana ku fadhidaan, waxaa wanaajin kartaan walaalayaal labada 3da milyan ee qof ee reer Somaliland. Innagoo wanaagsanaana Waxay noqonaysaa walaal Somaliland oo wanaagsan. Guusha qarankeenna ayaa idinkayda ku xidhan. Waxaan walaal doonayaa inaan idin xasuusiyo dowladda Somaliland runtii iyadoo yaqiinsan muhiimadda aad leedihiin waxay abuurtay fursado. Maxaa fursadaha walaal ka mid ah? Xagga shaqa abuurka haddaad eegto, xukuumadihii Somaliland soo maray shaqa abuurkii ugu badnaa bay sameeyeen. Walaalayaal, waxay idin siiyeen fursad dahabi ah. Waxay ku soo dareen golaha xukuumadda, hadday tahay golaha wasiirada, agaasimayaasha, maareeyayaasha, dhallinyaro. Sidoo kale walaalayaal, waxay wax ka beddeleen siyaasaddii caqabadaydu ku ahayd ee inaad tartantaan idinka hortaagnayd. Maanta Somaliland xukuumadda jirta aawadeed waxaad xaq u leedahay inaad u tartanto maayarka Hargeysa, waxaad xaq u leedahay inaad u tartanto maayarka Boorama, waayo da'dii caqabadda kugu ahayd baa laga hor qaaday walaalayaal. Sidoo kale walaalayaal, Somaliland xukuumaddani intay jirtay waxay samaysay sanduuq aan lagula lahayn adigu aad leedahay. Hal abuur wanaagsan haddaad la timaado oo abuuraya shaqo, naftaada shaqo u abuuraya, walaalkaa kalena shaqo u abuuraya, sanduuq laga maalgeliya ayay walaal xukuumaddani samaysay, mid ka horraysana may samayn. Sidoo kale walaalayaal, waxaan idiin sheegaya, xasuusinaya Somaliland walaalayaal, wanaagga xukuumaddani mudnaanta koowaad waxay siinaysaa dhalinyarada. Tusaale kalaan ku siinaya, dalladda Somyo oo inaga dhaxayso inu wada leenahay oo guri kiraa ku jirta oo ceeb ahayd, maanta waxay leedahay dhismaha magaalada Hargeysa ugu quruxda badan. Xukuumaddan baana saashintaasi inay suuro gasho. Halka walaal ugu dambaysa waxaan doonayaa inaan walaal kelmad muhiima soo koobaa laygu leeyahay, waxaana weeyaan qabyaaladda ayaan doonayaa walaal mid inaan ka idhaahdo. Innaga oo kala qaybsanaana waxay ka dhigan tahay Somaliland oo kala qaybsanaata, Somaliland oo xumaatay ka dhigan tahay. Midnimadeenna iyo innagoo isjeclaanana waxay ka dhigan tahay Somaliland oo qurux badnaata oo isjeclaata. Walaalayaal, waxaan doonayaa qabyaaladdu waxa weeyaan waa dhufayska iyo ateerada uu galo ninka mustaqbalka idinka xumaynaya. Waa inaynu u istaagnaa oo dheer kaga soo horjeesanaa qabyaaladda iyo qabyaaladaystahda. Sidoo kale walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego qabyaaladdu waa geedka dulmiga. Inagu geedkaa fadhiisan mayno, waxaynu fadhiisanaynaa geedka midnimada, isjeclaanshaha, istaageersiga iyo geedka wadaniyadda inay Somaliland tahay waddan ka duwan waddamada adduunka o dhan. Halka ugu dambaysa walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshe, waa inaa haa tidhaahdaan, waar qaran qura ma noqonnaa? Qabyaaladda ma iska daynaa? Somaliland ma jeclaanaa? Ma horumarinaa Somaliland? U istaag Somaliland inay horumarto, u istaag inaad qabyaaladda diiddo, u istaag midnimada Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdikariim Mooge khudbadda qiirada leh uu inoo jeediyey. Waan ku sii soconayaa. Haatan waxaan doonayaa inaan u yeedho arday ku hadla dalladda ardayda dugsiyada sare, Khadar Xaaji, ee ururkaa la yidhaha Hudhud.
Waxaan ka hadlayaa dalladda waxbarashada ee Hudhud oo ah tirada ugu badan ee joogta maanta halkan. Tirada ardayda ee joogta waa 1000 arday, 750 ka mid ah oo Hudhuda ayaa halkan joogta, laakiin waxaan ku hadlayaa afka ardayda Somaliland ayaan iminka ku hadlaya. Ugu hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo xubnaha wasiirada ee la socda. Waxaa kaloon salaamayaa dhalinyarta iyo ardayda iyo dhalinyarada ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaan mahadnaq kadib aan odhan lahaa in ardayda ama dhalinyartan meeshan iskugu timid yaanay noqon un shir guud oo la qabanayo un yaanay noqon oo inta khudbada la jeediyo haddana laga dareero un yaanay noqon, laakiin waa in xanuunada haya waa in laga daweeyaa oo xukuumad iyo hoggaanba iyo arrimaha bulshada dad ka shaqeeyaaba ay noqdaan dad u howlgala. Xagga u saraysa ama hoggaanka waddanku waa ka jahayn karaa ama siyaasaddii lagu dhiqi lahaa ummaddan ama dhalinyartan lagu dhiqi lahaa keeni kara weeyaan. Markaa hoggaanka waxaan ka codsanayaa in uu dhibaatooyinka haysata dhalinyarta ay ugu horeyso tahriibtaasi oo markii annagu aan waxbarasho ahaan aanu samaynay research aanu samaynay aanu ogaanay sababtu inay tahay waxbarashada oo u baahan in miisaaniyadda iminka dowladda ugu jirta in ka badan in la siiyo. Markaa dowladda iyo waxaan ka codsanaa markastoo waxbarashada ay hagaajiso Dhaqaalo badan la geliyo, waxbarasho badan la geliyo, in taariikhtuna ay yaraanayso. Marka xanuunadaasi waxbarashada haysta ayaan dowladda ka codsananaa in ay xoogga saarto. Waxaa kaloo maanta sharaf noo ah ahmiyadda shirkan leeyahay oo ah in ardadii isku xidhmeen iyo dalladda SONYO ay isku xidhmeen. Horumarka iyo xidhiidhka wanaagsan ka dhexeeyana waxaan ugu baaqaynaa in halkaa laga sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Your Excellency, if you allow me, I have a few things to say. First of all, I would like to thank the people who organized this big, big event, Sonyo, for the cordial relationship we enjoy with Sonyo, for the work we have done for the last 3 years. And I'm happy to see more than 5,000 youths of Somaliland gathered here to celebrate the success of this leadership. Your Excellency, youths are the assets of any nation. Youths are the future of any nation. Youths are what is the nation. There's no nation without youth, and if you have to invest, let us invest in the future of this country, which is the nation. Your Excellency, youth is a priority for Mercy Corps. Youth is a priority for USAID. We are ready to work with youth in this country for the next 2 years. Your Excellency, most recently we appointed Sonyo as the lead agency for youth programs in Somalia, and we thank Sonyo for the good work they have done. Finally, if you allow me, I want to introduce my colleague, Shukri Ali, who is the head of youth for our program. Shukri, please.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlaya magaca hay-adda Mercy Corps, waxaan aad u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda asxaabta qaranka, wasiirada, dhalinyarada, dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay shirkan aadka u muhiimka ah oo lagaga hadlaya arrimaha dhalinyarada. Haddaanu nahay hay-adda Mercy Corps, waxaa naga go-an inaan dhalinyarada caawino oonu ku caawino waxyaabaha ay u baahan yihiin inta itaalkayo, annagoo kaashanayna wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dalada dhalinyarada ee SONYO. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan ciddii soo agaasintay, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo SONYO ee shirkan soo agaasimay ee sida quruxda badan la isugu soo dabariday. Waxaan aad idinku hambalaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan shirkan muhiimadiisa ama ujeeddada shirkan loo soo qabanqaabiyey. Annagu waxaanu ku maalgelinaynaa shirkan, annaga iyo hay-adda Interpeace-ba, inaan dhalinyarada xoojino oo aan dhalinyarada u muujino waxqabadkooga, isla markaana maadaama dhalinyarada yihiin mustaqbalkii beritoole ama hogaamiyeyaasha beritoole, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad si fiican shirka uga faa'iidaysan doontaan. Waxaan aad ugu hambalaynayaa SONYO hawsha fiican ee dhalinyarada u wado, iyagoo magaca dhalinyarada matalaysa. Aad baan ugu hambalaynayaa guddoomiyaha iyo agaasimahaba. Aad baan idin salaamaya. Waxaan aad u hambalaynayaa hablaha inay codkooda kor u qaadaan, hadday siyaasadda tahay, hadday shaqada tahay iyo meel kasta oo laga qayb gelayo. Aad baan idinku hamballaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee halka jooga iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka iyo dhallinyarada halka isugu timi, SONYO oo hogaaminaysaa iyo Xidigaha Geeska, dhammaanba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay shirka quruxda badan ee ay soo qabanqaabiyeen dalladda dhallinyarada ee aadka u qiimaha badan leh. Dhallinyaradu, sidii hore loo sheegay, waa dhuuxa iyo dhismaha qaranka, waxaynay mudan yihiin maamuuska iyo milgaha. Waxaanay muujinaysaa inay taa dowladdu garanayso. Shalay waxaa idinla joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo furayey guriga aadka u quruxda badan ee loo dhisay dhallinyarada. Maantana waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenkii qaranka iyo xubno aad u muhiima oo golaha wasiirada ah, iyo sidoo kale waxaa ii muuqda dhallinyaro badan oo xukuumadda ka shaqaysa. Intuba waxay u soo hiloobeen oo idin yimaadeen inay idinla qaybsadaan farxadda, inay sidoo kale idinla fadhiistaan, idinla arkaan aragtidiinna, sidaad wax u eegaysaan iyo halkaa ka soo eegaysaanba inay idinla eegaan, inay su-aal ninkii qabaa uu weydiiyo qofkii beebar cilmiya jeedinaya oo u jeedinaya xukuumadda oo u jeedinaya hay-adaha kala duwan ee qaranka, la dhegaysto La dhuuxo wixii suurtagale la qaban kara laga qaadan karana laga qaato. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad oo u bogaadinayaa dalladda dhallinyarada SONYO dadaalka ay sameeyeen. Waxay muuqata dhallinyarada SONYO inaanay gacmaha laaban oo aanay fadhiisan oo odhan waxba qabsan kari mayno ee cid waxay noo qabato, inay ku dhaqaaqeen inay dhisme bilaabaan, ururiyaan lacagtiisa, xukuumadda albaabkeeda garaacaan, ka dhabeeyaan oo dhammaystiraan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa inaanay yacnii odhanin waxba layna weydiin maayo, inaanay noqonin cuqdad meel fadhida oo tidhaahda waxba layna weydiin maayo, dhallinyarada looma jeedo, waxba layna siin maayo, inaanay cuqdad meel fadhida noqon ee ay shirkan oo kala soo qabanqaabiyeen, qof walbana yidhaahdeen fikirkaaga iyo ra'yigaaga iyo taladaada iyo waxaad doonaysa inaad sheegto iyo waxaad u aragto inay qaldan tahayba soo bandhig, oo sidoo kale ay xukuumaddii iyo mas-uuliyiintii u yeedheen oo soo fadhiisiyeen. Masraxa loo joogaa insha Allahu tacaala. Bandhiga noocan oo kale ahina waa bandhigyada suurtogeliya inay bulshadu isugu gudbiso fikir caafimaad qaba iyo talo naafica oo ummaddu ku badhaadho. Aad bay ugu mahadsan yihiin maskaxda aad yihiin iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan runtii sidoo kale aan isleeyahay mala hadal waxaan odhan lahaa in badan waxaa yidhi Cabdikariim Maxamed Mooge, Cabdikariim Axmed Mooge oo saaxiibkaya runtii igana qaaday haddaan mar u daayaraan jiray golaha wasiirada, iga qaaday oo maanta ugu daayar. Aad baan ugu hambalyaynayaa khudbaddii xamaasadda lahayd halka uu ka jeediyey, laakiinse waxaan ku dadaalayaa bal inaan wax ku daro inta aan ka daaweynay sidii nin Soomaaliyeed laga sheegay oo gabiyey: dubadow nin dabadaabyo gabay loo diraa tahay, dadku maqalin arartaa dirtee dubiga lahayd, aniguse waan durkinayaa sidaan kaa daaweynay. Marka waxaan leeyahay aniguna waxoogaa baan ku sii daraya sidaan u muujiyay ka daaweynay. Waayo, waxaa xukuumadda aan tilmaamayaa 5 waxaa leeyahay 10 shay oo ay dhallinyarada la wadaagtay. Qofkii igu beeninaya oo ka kacoo beeni, waa kaalinta ay xukuumaddu dhallinyarada ka geysatay. Hadday been tahay, haddaanaan u gurman, haddaanaan u guntan, haddaanaan kaalintayadii qaban, waad beenin kartaa, soo kaxooshe, waanu kula doodaynaa, waanu ku qancinaynaa, waananu ku dhegaysanaynaa. Waxay muujinaysaa kaalintii xukuumaddu lahayd inay gudatay, laakiinse odhan maayo wixii loo baahnaa ee dhallinyaradu u baahnayd iyo wixii qaranku u baahnaaba waanu gudannay oo waanu dhammaystiray odhan maayo. Qabyo badan baa inoo taalla, dariiq dheer baana inoo yaalla. Waxa ugu horraysaan ugu horraysiinaya siyaasaddii dhallinyarada ay soo gudbiyeen ururada dhallinyarada kala duwan, soona mariyeen wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, ee loo soo gudbiyey golaha xukuumadda. Dood dheer kadib waa la ansixiyey, waxaanay siyaasaddaasu ay ahayd aasaaska iyo saldhig waxay u ahayd horumarka dhallinyarada iyo mustaqbalka siyaasaddooda. Waa tii keentay qodobka labaad ee ahaa in 25 jirka loo oggolaado inay meeyarra ka noqdaan, inay dalka matelaan, waanay noqdeen. Meeyarka Oodweynaa kuugu saambala. Halkanna waxaa jooga meeyaradii, waxaan filayaa ma wada haleelini, waxaa jooga ku-xigeenka Hargeysa Cabdicasiis, waxaa jooga meeyar Cabdishakuur. Saambalis baa ka muuqda dhallinyaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya dadaalkooda iyo kaalintay ka galeen. Waxaa sidoo kale jira meeyarka Boorame, meeyarka Hargeysa oo maanta safray, iyo saambalis badan. Sidoo kale xukuumaddu waxay shaqaalaysiistay nambar aad u badan oo ka badan 5,000 oo qof. U tag hay-adda shaqaalaha, liis ugu yaallaa ta qorshaynta dhammaantood hay-adaha ku shaqada leh. 5,000 oo qof wax ka badan bay shaqaalaysiisay oo shaqo gelisay. Waxaa kuugu nadiira ama kuugu maraga, bal hadda ogow, shalayto may ahaan jirin dowladdu wax loo shaqo tago oo shaqooyinka dowladdu la kala xiiseeyo oo la kala rito, la kala eryado oo reeruhu ku cawdaan oo ku garnaqsadaan. Maantase waxay noqotay maqaam sharaf iyo karaamo leh oo mushaar fiicanna qaata oo ay dhallinyaradu doonaan iyagoo raaba raaba ah. Waxaynu leenahay dhammaanteen dowladda u shaqayn mayno, laakiinse dowladdu waxay idiin abuuraysaa fursado iyo jaanisyo. Waa fursad ka mid ah in dowladda loo shaqeeya. Waxaase afreeya dhismahan iminka sheegayey, dhulkiisiina waa la siiyey, dhismahana 100,000 oo horeeyada madaxweynuhu dhigay. Markaasaa weliba markay ka goodayna Cabdicasiis cudud allama naafeeyo, halkuu fadhiyaa, wixii ka dhigmayna wuu buuxiyey. Dhammaan dadkii wax bixiyey contributionka dowladda ka xoog badnayd oo ugu badnayd, marageedana waxaa weydiin kartaan Soonya. Waxaa jira, bal hadda u fiirso, waxay Soomaalidu tidhahdaa ninka jeebkiisa wax kaa siiyana maxaa la yidhahdaa? Nin dheh. Ninka jeebka nin kale kaa siiyana nimayaaldhe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku ammaanan oo bajetkii qaranka sidaa ka yeelay, muxuu sameeyey haddana? Haddana wuxuu dhigay sanduuqa horumarinta dhallinyarada ayuu 100,000 oo horreeyey ku shubay. Maxay ka liftay? In milyan lagu shubo oo Somaliland Development Fundkii lagaga soo shubo. Hadda u fiirso, waa fursad ay dowladdu bilowday, waxaana kuu diyaarsan inaad la timaado qorshahaaga ee programkaaga oo aad ka faa'iidaysato. 1 million iyo boqolkiiba waa la sameeyey, sidoo kale lama joojin ee weli waa la wadaa biidni Illahi tacaala. Waxaan rajaynayaa inay horumar badan idiin kordhiso, dalkana gaadhsiiso, in badan oo ka dhiman gaabkiisa buuxiso. Bal hadda malaa waxaan ilaawey waxbarashada bilaashka laga dhigay ee kordhay labanlaab in ka badan kordhay, ee la isgaadhsiiyey ka danta yar iyo ka waxaysta, ee la yidhi waa bilaash dugsiyadii hoose dhexe, miyay hore u jirtay? Waa fursad dhallinyaradii gidaarka fadhiisan lahayd ee waayi lahayd waxay wax ku dhigato ee soo korayey loo saamaxay. Bal hadda ogow, sidoo kale waxaan xusayaa shirkii dhallinyarada ee madaxweynuhu ugu horreeyey. Hadda eeg, mar waxaan xusayaa iyadoo lacaga, mar iyadoo aqoona, mar iyadoo shaqo ah, mar iyadoo darajo ah. Waxaan iminka xusayaa iyadoo dareen iyo dhiirigelina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shirkii ay qabsadeen sanadkii ina dhaafay ee Mubaarak uu ku soo baxay ku noqay guddoomiyaha, madaxweynuhu goobjoog buu ku ahaa. Waa markii ugu horraysay ee dalladda SONYO oo shiraysa uu madaxweyne soo fadhiisto. Waxay muujinaysaa qiimaha, waxay muujinaysaa madaxweynuhu inuu soo jeedo, waxay muujinaysaa kaalinta dowladdu dhallinyarada ay ku leedahay dowladda iyo bulshada inay garanayso. Waa dhiirigelin, ma aha qofka wax ku siiyo keliya ka wax ku taray, waxaa wax badan ku tara ka ku dhiirigeliya ee ku gaadhsiiya meel aanad gaadhi karayn. Waxaa xigtay, bal hadda u fiirso, carwadii bandhiga ahayd ee lagu soo bandhigay shaqooyinka ee madaxweynaha iyo wasiirka shaqada iyo wasiirka qorshaynta iyo wasiirka dhallinyarada ciyaaruhu intay iska kaashadeen ay ku soo bandhigeen Mansuur, ee 500 ama ilaa inta ku dhow ee kambani ee dalka ka shaqeeya loo yeedhay, ee la yidhi horta bal innagu maxaynu haysanaa, kambaniyow maxaa shaqo haysaan, si la isula baadi doono ka shaqada haya ee ka shaqada doonaya. Waxaa halkii laga aasaasay job center waxa la yidhaahdo ama goob shaqadoonku ugu soo hagaago. Sidoo kale riyo may ahayn, 200 oo shaqaa maalintii meeshii lagaga dhawaaqay oo bannaanaa oo ay kuwo shaqo doonayay galeen. Bal hadda u fiirso, waa fursad kale. Waxaa runtii aan xasuusinaya, waxaan jecelahay intaa aan soo sheegayba mala aan ku tobneeyo, inkastoo laga yaaba inaanay wada joogin. Halkaa waxaa soo fadhiya nambar badanoo xilalka sare dowladda ilaa wasiiro, agaasimayaal, maareeyayaal, afhayeenno, shaqaale, directors ee la taliyayaal ayaa halkaa soo tuban. Waxaan aad u codsanaya, idinka codsanaya iyo ogolaada inaan soo kiciyo si aydaan moodayn inaan faanaya halkaa iyagoo layfirsi soo taagaan. Please soo kaca inta dowladda u shaqaysa. Aad waxaan u codsanaya ee weliba waa intii maanta haleeshay. Bal hadda u fiirsada, please soo kaco halkaysa soo taaga stageka. Waa mayrada, waa ku-xigeenada, waa dhiijiyada, waa waxa weeye qolada saxaafadda, waa Cabdikariim oo wasiir ku-xigeenka, wasiirada qaar baa maqan. Waa hadda u fiirso, hadda u fiirso, waa inta maanta soo haleeshay. Wax soo haddana barbadanoo muuqanaya maaha. Waayahay, hala yaabo, waa laga yaabaa inaad qaar xiiran moodo inay bilaad leeyihiin, waana way xiiran yihiin, qaarna goorta maysa soo mariyeeno, ciro maaha. Fadhiista, waa mahadsantihin, aad baa u mahadsantihin. Fadhiista dhammaantiin, fadhiista. Hadda day waxaan muujinayaa, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo su-aasha ah daada inaad isweydiiso, dhallinyarada aad da ku qaydo. Dhallinyarada da laguma qaydo, dunida waa laga yaabaa meelo daada lagu qaydo, laakiinse innaga dhaqankeenna xadida, dhaqankeenna ayaa xadida. Anigu shalayto inaan commissionka noqdo waxaa shardi laygu xidhaya dhallinyaraati 40 ma gaadhaa, 40 ma gaadhaysaa?
Inaad adigu noqoto issharaxdo, shalay waxaa lagugu xidhayay dhallinyaraa tahay, 40 ma gaadha. Taasaa keentay in sharciga la revise gareeyo, la bedelo. Marka dhallinyaranimadu wadcigaynu joognay ee dhaqankeenna intuu ka yahay. Waxaan kaloo xusayaa tusaale kaloo layfa hadduu joogo maareeyihii ima muuqdo wakaaladda biyaha. Maalintii madaxweynuhu magacaabay ayaan u diray nin ka mid ah howlwadeennada madaxtooyada si uu uga qayb galo shirkii uu kula wareegayay xilka. Markii uu tegey ayaa si laa shucuuri ama aan dareen lahayn ama aan ugajeedo lahayn aan idhaahdo, ayaa ninkii ka socday madaxtooyadu ninkiibuu yaro yaraystay oo aad u yaraystay, maareeye ahaa. Wuxuu yidhi, "Maareeye, meesha nin abtijaasaa soo fadhiyay oo daaweyne, bal ha ku fashilmi." Aad baan waxaan ugu ammaanaya inaanu fashilmine uu guulaystay. Waxaana dhammaanteed dhallinyarada leehay, kii kaalintada uu guulayso sida aanad kuwa kale u guuldarayn, si kuwa halkaa soo fadhiya aanay u guuldaraysan. Waxaan uga jeedaa, waxa saambalkaa u soo qaaday, waxaa jirta iyaduna mid la mid a. Mansoor baana lagu casuumay sagaal aan anigu ugu yarahay. Hadda u fiirso, anaa ugu yaraa sagaalka. Waxaa la dhallinyarada waa markii u horraysay dowladda soo galaan. Iminkana waa idinka arkaya, da' walba way leedahay, da' ka sii yarina way soo geli haddaad dadaalkeeda la timaadaan oo ku qancisaan cidda gacanta ku haysa. Waayahay, halkaa aan ku dhaafo 10-ka shay aan leeyahay xukuumaddu way la wadaagtaa. Mar labaad, bal hadda aan eego xukuumaddu doorkeedii qaranka oo ah inay qaranka taabageliso. Marka qarankanu taabagalo ee hirgalo ee uu wax qabsado ee horumaro ayaa fursadda dhallinyaraduna kordhaysa. Haddii qaranku dayacmo oo aad tidhaahdo dhallinyaradii waxba lama tarin ee dhallinyaraduna waxa la taro, maxay noqon? Maya, waxa saca waxa u dana weysha u dana, saca waxa u dana ayaa weysha u dana. Qaranka 10 shay oo waaweyn oo dowladdu ka qabatay oo muujinaya horumarka uu sameeyey aan hadda xuso. Hadda ma aha inta yaryar waan iska daynay, inta siyaasaddaana waan iska daynay. Bal u fiirso adiguba hadda day 10-ka shay. Waad garanaysaa lacagtii Soomaaliya ee gibaarka loola jiray oo Burco laga bedelay oo Ceerigaabo laga bedelay oo Laascaano processkii uu socdo oo u taallo oo la wado beddelkeedii la wado. Hadda u fiirso dhaqaalaha la bedelay. Dadka qaar baa moodaya inta la bedelay sidii lacagtii la bedeli jiray in baan lagu xareeyey. Lama bedelin. Waan ku ammaanayaa baanka iyo wasaaradda maaliyadda. Lacagtii inta la ururiyey baa la gubay, ilaa waxba tarmaysee. Inta la ururiyey malaayiin iyadoo ayaa la gubay, lacag Somaliland leedahay baa lagu bedelay oo malaayiin. Malaayiinkaasu waa dhaqaale ay dowladdu diyaarisay si qaranku aanu dhaqaalihiisu hoos ugu dhicin oo u leexin. Ogow, waana dowladnimada asalkeeda inaad lacag leedahay. Inaad lacag leedahay waa dowladnimada tiirarkeeday ka mid tahay. Ogow, miyaa la dafirayaa mushaharkii iyo shaqaalihii ciidamada ee labanlaab laga dhigay ee aan wax dhaca ahayn? Waxaa ii sheekeeyey nin ahaan jiray dowladihii hore ka mid ahaan jiray. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida baanu annagoo baarlamaankiiya u soo bandhignay in 5% loo kordhiyo shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Ninkii markaa maaliyadda gacanta ku hayay ayuunbaa yidhi, waar dunidu 1% baa la kordhiyaaye iyo 2%, 5% dowladdu way jabaysaa haddii la kordhiyo. Laakiinse xukuumaddan iyadoo wadata aqoonteeda iyo dadaalkeeda iyo hogaaminteeda fiicana madaxweynaha waxay ku dhiiratay inay tidhaahdo 100% ha la kordhiyo. Hadda u fiirso, afka oo keliya lagama odhan. Miisaaniyadda marka hore waxa la yidhaha waa odoros, waa saadaal, laakiinse in laga dhabeeya qofkay ku xidhan tahay gacanta ku haya. Waa laga dhabeeyey 100% in la kordhiyo. Bal hadda ogow, darajada ciidamadu mayaa la dafiri karaya? Waa taa ay wada garbaa casiyiin shalayna subeehi midhan oo aan kala sarrayn bay ahaayeen. Hadda u fiirso, ma waxay koosgaraysay in maryaha cascasuun lagu tolo? Maya. $10 milyan lacag ku dhoway bajetka qaranka ay ku ahayd culays oo ku kordhisay, oo min dable ka dablaha ah ilaa iyo ka generaalka ah mid waliba lacag u korodhay, mid waliba lacag u korodhay oo loo kordhiyey in ka badan imisa dee 30,000 oo askari wax ku dhow. Bal hadda u fiirso, ogow, waxaasoo dhan macyaar bay ku yimaadeen? Maya, dadaal bay ku yimaadeen. Ogow, hadda day aan xuso, Raadiyo Hargeysa miyuu jiri jiray? Somaliland raadiyow gaadha dunida miyuu jiri jiray? Mee inagii dhegaysan jiray raadiya Gaalkacayo in badan oo ka midii. Maantana raadiya Somaliland baa laga dhegaystaa darafyada dunida oo dhan. Ma aha Somaliland, ma aha inta jaarkeenna, darafyada dunida badankeeda waa laga dhegaystaa. Hadda u fiirso, Raadiyo keliya maaha, TV-guna shalayto isagoo aan Hargeysa dhaafin ayaa daafaha dunida laga dhegaystaa. Hadda taa kumaanaan daynin, kuwii jinku ku jirayna qur-aankii baa loo daara, qur-aankiina magaalo walba uu ka baxaya. Hadda ku darso, waa taasuna waa raadiyii iyo isgaadhsiintii. Ku darso haddii jinkaa ku jira, insha Allah uu kaa bixi. Bal hadda u fiirso, wax la taaban karaan tilmaamaya, anigu riyo tilmaami maayo. Waxaan arkaa qaar had iyo jeer mucaarada oo cay ka dhigta siyaasad. Waa cay siyaasad maaha, cay waa caliyo, waa ceeb, lama caytamo. Siyaasad baa lala yimaadaa, wax bulshada aad soo hordhigto ku qancisaa lala yimaadaa, waxaad qabanaysaa lala yimaadaa. Ummadaada wax wax u tara oo aan kala kaxayn ee isu wada oo horumarkooda iyo mustaqbalkooda hagaajiya ayaa lala yimaadaa. Hadda u fiirso, waxaan tilmaamayaa maxay dhismayaashan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee aa aragteen ee maalin walba la furayo, ee gobollada iyo degmooyinka laga furayo, ee wasaarad walba loo dhisay, ee malaayiinku ku baxay. Bal hadda u fiirso, soo wax la taaban kara maaha? Miyay shalay jirtay? U fiirso, waxaasoo dhami waxay ka mid tahay processka koritaanka qarankeenu korayo ay xukuumaddu ka qayb qaadatay, oo haddaan korrimadaasu socon hadda mustaqbalkaagaa lumaya. U fiirso madaarada iyo baan tilmaamayay iyo dekadaha. Madaarada waydinka arkay Hargeysa iyo Berbere la hagaajiyey, Burco la wado, kuwii kale ololaheedii la wado. Waydinka arkay dekadaha meesha laga lagu hayaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laasqoray deked baa la wadaa. Dadkii himilaa gashay, qolo waliba waxay leedahay anana waxbaanu uruursanaynaa, waxbaanu dhisaynaa. Waa himilo shalay aan jirin. Dekadaha iyo waddooyinka ma wax sahlan ba? Waddooyinka waa idinka arkay, waddooyinka waa kuwan idin hormaraya, waa madaaradii, waa waddooyinkii. Hadda day aan soo ururiyo. Markii hore maxaan kusoo gabagabeeyey? Ninka jeebkiisa wax kaa siiyana nin dheh, ninka jeeb nin kale wax kaa siiyana magaalo. Dhaqaalaha dalkoo keliya dowladdu may horumarin ee waxaa aanu samaynay mechanism ama wey ama qorshe aanu ku suurtogelino inay dunidu inagu caawiso. Ma nihin dowladda ictiraafsan yahay ee waxaynu nahay dowlad curdina oo aan la ictiraafsanayn oo helin waxa weeye World Bank waxba ka helin, IMF waxba ka helin, member stateska waxba toos u siin, dhaqaalahooda iyo budgetkooda la kabin oo toos loo kabin oo aan la ictiraafsanayn. Maxaa la samayn jiray? Waxaa la samayn jiray in hay-adaha aan dowliga ahayn, UN-ta iyo international NGOska, in laynoo soo mariyo. Oo maxaa dhici jiray? Waxaa dhici jiray in 70% ama 80 ay kharash ku lumaan iyo dariiqyo ku lumaan, waxa weeye bureaucracy oo ay dheeraato waxa soo gaaraya dadka Somaliland. 70% inay lumaan oo 30% ama wax ka yar hadduu doono soo gaaro. Inta weliba dadaasha. Maxaa la sameeyey? Dowladdu waxay u hawl gashay intaasu aanay dhicin oo dhaqaalaha layna siinaya 80% inay soo gaaraan. Maxaa u maraga? Waxaa la sameeyey Somaliland Development Fund, sanduuq la yidhaahdo oo ay dunidu ku shubto oo lagu qanciyo inay lacagta ku soo shubto. Aad waxaan ugu ammaanaya dowladda Ingiriiska oo bilowday oo ku soo shubtay dhaqaalihii ugu horreeyey. Waxaa sidoo kale dowladda la yidhaahdo Denmark, dowladda la yidhaahdo Norway iyo Netherlandba ay ku soo biireen inay ku soo shubaan. Wiigan dhoweydna Maraykan baa yimi oo aanu ka codsanay inuu dariiqa noo soo mariyo. Waxaa arki doontaan iyadoo sanduuqaasi buuxo. Hadda in ka badan 60 milyan baa ku soo dhacday oo developmentiska loo qaybinaya. Oo maxay lagu qaybinaya? Rabitaankeenna iyo prioritygeena, sidaynu inagu wuxu kala horraysinayo, sidaynu ku doonayno. Shalayto ma bariis baa doonaysaa mise sonkor mise daqiiq laguma lahayn, wuxuunbuu kuu keenaya ninka kuu keenaya. Maanta se waxaad xaq u leedahay inaad waxaad doonayso sanduuqa dooratoo tidhaahdo areadana iyo jilicsan, areadan ii horumariya. Waa mechanism dowladdu soo kordhisay oo dowladda dhexe loo soo mariyo dhaqaalaha si developmentkii qayb ay ugu noqoto. Sidoo kale hadda u fiirso, ma dowladda dhexo keliya? Waxaan jeclahay inaan sidoo kale meeyarada maragga weydiiyo. JPLG waxa la yidhaahdo ayaa la horumariyey oo bilaabmay oo degmooyinkii oo dhan badankoodii ku dhammaaday, maalin walbana qaar ku kordhaan. Aad baan ugu ammaanaya madaxweyne ku-xigeenka oo championka ah oo guddoomiyaha guud ee hogaamiyaha iyo meeyarada shaqadooda hagaajiyey ee kasbaday ee suurtogeliyey inay lacagtaa helaan oo dunidu soo mariso. Sidoo kale World Banka Soomaaliya waxba inama siiyo. Waxaa iyana suurto gashay ilay dunida waa la isku dadaa in la yidhaahdo Hargeysa, waxa la yidhahda Hargeysa Development Business, Hargeysa Development Business la yidhaahdo, oo halka laga bilaabay bilowgii oo ay World Banku sameeyeen ilaa 3 milyan oo dollar oo grant ah. Ma aha ama Ayaa la siiyey ganacsatada yaryar oo ay programmiskiina la kaalaya, qof walowba lagu maalgelinayo. Waxaa soo galay dalkeenna dhaqaale aan ahayn kii aynu inagu la soo baxaynay, oo ahayn kii aynu lahayn dowladda dhexa la soo mariyey, oo aan ahayn kii dowladda hoose, oo saddexaad baa soo galay. Waa dariiqyaday u tacabtay dowladdanu inay suurtogeliso iyo naasaha irmaan ee inoo irmaan ee qarankeenna u da'aya ee aynu rajaynayno insha Allahu tacaala inaynu wax badan ka helo. Waxaan se adkaynaya nin waliba gacantiisuu biyo kaga dhargaa ilaa aynu la soo baxno xooggeenna iyo xoolaheenna iyo taladeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna. Meel gaari mayno, baryo laguma taajiro, maalin baa baahi lagaga baxaa. Waxaan sidoo kale jecelahay 10kii kalena halkaasaan ku daynaya. Waxaan se jecelahay inaan kelmado dardaarana ku soo ururiyo. Raalliga ahaada, waan idinku dheeraaday. Waxaan se jeclaa wuxuun tus dhallinyarada mustaqbalkooda ah, waayo waxaa laga yaabaa in lagu qaldo oo mid ku qaldo meel madow isu kaa taago, intuu cuqdad kugu akriyo aad garba iska tuurto ama tahriirto cidlo ku dhacdo. Waxaan se anugu kuu tilmaamaya mustaqbalkaagu wuu dhow yahay oo ma dheera, dalkuna wuu koraya oo kor buu u socdaa. Waxaan leeyahay dhalinyaro, mustaqbalkaaga yaanay cid kale kula wadaagin oo aan ahayn cid kaa naxaysa, ahalkaaga iyo waalidkaa iyo qof kaa naxaya. Waxaan leeyahay mustaqbalkaaga ha lumin, ha ku khamaari, ha ku khamaarin mustaqbalkaaga. Yaan cid kale taladiisa ka talin, mustaqbalkaaga u tali. Mustaqbalkaaga intaad cidlo isla tagto waxaa kuu daneen, mustaqbalkaaga ha ku khamaari, hana ogolaan inay cid kale si khaldan ku isticmaasho. Hadda ogow. Sidoo kale waxaan leeyahay waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku saaray fuli, waajibaadka uu Ilaahay ku saaray fuli. Markaad waajibaadka Ilaahay fuliso ayaa umuurtu ku sahlanaanaysa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay cabsida isagoo tilmaamaya: Ilaahay ka cabsada, umuurtu way idiin sahlanaanaysa. Hadda ogow, haddaad Ilaahay ka cabsato oo la timaado daacadii Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu sahlaya nolosha ta adduunyada ta aakhiradaba. Marka waxaan leeyahay ha lumi. Waayahay, waxaan leeyahay fuli danta guud oo ka horraysay danta gaarka ah. Qadiyadda qarannimada wax walba ka horraysii, wixii ka soo hadha cid kale ha u danee, naftaada u danee. Marka koobaad naftaada u daneeyo, ha dayici, ha noqonin danlaawe dantiisa dayaca. Waxaan maxaan si aad u codtaraysa ku odhanaya qaadka waa qaadku waa aafo bulshadeenna haysa, waxaana ay maalin walba laynaga qaadaa gawaadhi lacaga ayaa laynaga qaadaa oo dalkeenna ka baxa oo horumarkeena gacmaheenaynu ku samaysanahay haddaynu iska dayno. Qaadka iyo balwadaha xunxun iska da, qaadka iyo balwadaha xunxun iska da, fuxshiga iyo foolxumada iska da. Nolosha meel ka gaari maysid haddaad meesha xun ka doorato, qofba waa meeshu ka doorto. Qabyaaladda waa tayna kala qaybisay, horaa looga hadlay. Qabyaaladu ma baahnin, qaran baynu baahan. Nin kastoo qabyaalad ku baaqaya waa qaldan yahay, ha dhegaysan. Qabyaaladu ma baahnin. Waan adkaynayaa, horaa loo yiri, walaaladii baa ka hadlay, laakiinse aad waxaan u adkaynaya muhiimadday leedahay iyo dhibaatada inagu haysa darteed. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: dacuuha fa inaha mutina. Waar way uraysaa ee iskaga tagay qabyaaladdu. Qabyaaladdu waa wax uraya ee iskaga tagay. Marka waxaan leeyahay qabyaaladda ka dheeraada, qabyaaladda ka dheeraada. Ku dadaal fursadaha maalin walba way joogaana, noloshu fursad ma weyde, maalinba fursad baa joogta. Fursadaha nolosha ka faa'iidayso. Caqabadaha kaa hor imanayana u qaado, maaha caqabadu wax ku joojinaye, waa wax ku hakinaya. U qaado experience iyo khibrad, oo khibrad ka dhigo caqabadii shalay waa khibrad adna aan beri dib kuu joojinayn, ka kaa dambeeyana aad u tilmaanto. Caqabaduhu noloshoo dhan baa leh, ilaa maalintii hooyadaa ku dhashay ilaa maalinta aad dhimanayso, maalin walba caqabad ayaa taagan tahay. Haddii shalayto aad islahayd iskuulka tag ama aad islahayd iskuulka baas, jaamacadda gaad, shaqo hel, guurso, wax noqo, maalin walba way taagan tahay. Aad iyo aad baan u soo ururinaya. Waxaa runtii laba saddex jeeraa koolka laygu yeedhi. Waxaan se isleeyahay un dhalinyarada dardaaran kaga tag. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, dadaala insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa kabtan, waana taliyaha commandoska. Markii uu soo dhammaystay jaamacadda wuxuu ku jiraa ciidanka qaranka ee qalabka sida. Aad baa u mahadsantihiin. Waxa hadda waa taliyaha commandoska, wuxuu u tagay tababar 6 bilood ee UK. Waxa weeye maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo hana gaarsiiyo meel ka saraysa. Aad baa mahadsantahay maxaa.
Dalladda ee dhalinyarta Somaliland Sonyo, dhammaanba marti sharafta kala duwan, bahda miidiyaha iyo dhammaanba dadkan qiimaha leh munaasabadda qaaliga isugu yimid, waad salaamantiin mar kale. Waxaan leeyahay waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad farxadeed. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulmiyey munaasabadan iyo munaasabada kale oo badan. Munaasabadda aynu joogno waa tii dhalinyarta. Shalay baynu joognay oo maantaynu la joognaa, oo waxaynu leenahay dhalinyartu waa mustaqbalka waddanka, waa mustaqbalka dalka iyo dadka. Ummad walba waxay ku faantaa dhalinyarteeda weeye. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhiga dhalinyar barakaysan, Allah ha ka dhiga dhalinyarta kuwa mustaqbalkoodu ifayo oo mustaqbalkoodu wanaagsanaado. Wax badan oo wanaagsan oo la sheegi lahaa runtii dadkii iga horreeyey ayaa sheegay. Haddaan ka warrami lahaa maaliyadda, haddaan ka warrami lahaa waxqabadka xukuumadda, haddaan ka warrami lahaa horumarka aynu gaadhnay, haddaan ka warrami lahaa waxyaabaha aanu dhalinyarta u qabanay, intaba waa la sheegay. Saas laadigeed ma jeclina hadal badan idhaahdo. Waxaan odhani Ilaahay subxaana wa tacala isagoo dhalinyarta ka warramaya, hadda dhalinyartu imikuun may soo bixine, weligeedba adduunka dhalinyar baa jiri jirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alkaaf: innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Innahum fitya, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay dhalinyar inay ahaayeen koox dhalinyar ahayd oo qomkoodii iyo dadkoodii ka soo dhex baxay, oo intay wanaagsanaadeen siday dadku wax u fahamsanaayeen ee qaldanayd iyagu hagaajiyey oo toosiyey oo dhankii wanaagsanayd u toosiyey. Dhalinyartee dalkeennu iyaga ayaa mustaqbalka dal kale, xaqiiqatu saas weeye. Xukuumadda iyo dowladda maanta jirta dhalinyartu aad iyo aad bay ugu badan tahay, aad iyo aad bay ugu badan tahay. Raggii halkan joogay, profesoradii aniga hortay hadlay, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga Cabdikariim Axmed Mawde iyo dhammaanba wasiiradii iga horreysay hadashay, intuba dhalinyarta weeye. Annaga lafteedu dhalinyartaan isku tirinaynaa. Walaalkay Maxamed Bixi iyo mise wasiirka arrimaha dibadda, dhalinyarta ninka noogu daadayar weeye. Markaa dhalinyartu way badan tahay, dhalinyartu way badan tahay. Dhalinyartu xad ma laha, qofku ilaa uu ka dhimanaya dhalinyar weeye. Mustaqbal buu hiigsanaya, maalba meesha uu jooga malahayn meel ka sarraysa ayuu hiigsanaya. Waxaan leeyahay dhalinyarta waan isbarbartaagaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Sida aanu guryaha wanaagsan ugu dhisnay, guriga shalay la furay ee madaxweynuhu furay ee loo dhisay dhalinyartu wuu ka qiimo badan yahay ama wuu ka qaalisan yahay ama wuu ka qurux badan yahay guryaha iyo xafiisyada ay fadhiistaan wasaarado badan oo ay wasaaradayda maaliyaddu ka mid tahay. Wuu ka qurux badan yahay. Wasaaradda maaliyaddu waxaa farxad u ah inay u dhistay dhalinyarta iyo wasaarado kale oo badanba dhismayaal tayiyadu ku jirto ka qurux badan. Sababtu waa maxay? Hooyadu ubadkeeday jeceshahay, hooyadu ubadkeeday jeceshahay, soo maa? Iyadu waxba ma cunta ilaa ubadka wax siiso, ilaa ubadkeeda ay jaqsiiso oo ay dhergiso. Hooyadu iyadu wax ma cunto, soo maa? Wasaaradda maaliyadduna waa sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan imika ku soo dhaweynayaa si hadal kooban oo maaragtay qiimalo u idhaahdo wasiirka rugcadaadaga, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, oo ah ninka ugu da'daya dhalinyarada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, aniga farxad weyn bay aada iyo aada iigu tahay inaan ka soo qayb galo shirkan ballaaran ee quruxda badan ee dhallinyarada ah ee lasoo maamuusay eena lagu soo casuumay. Mar labaadkana aad baan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdilcasiis oo runta ka sheegay inaanaan dhalinyaro nahay. Ma rabno in nalaga saaro. Xirsina wuuna yaro riixay saaxiibkay Xirsi oo dhowr axnis hallayku idinku soo darayaa, wuu naga rabay qolada iyo yaryarada xagga dambe fadhiday. Marka dambe waxaan idinka codsanaa inaanu dhalinyaro nahay, inaa ogaataan inaanu dhalinyaro nahay oonu idinla mid nahay. Qof kasta oo da' kasta yihiin qalbiga wuxuu aaminsan yahay inuu nin yar yahay. Markaa dad yar baanu nahay. Markii halkaa lagaga dhawaaqay layidhi mise qof baa madaxweyne isu taagaya, ayaan arkay boqolaal gacanta taagay, shaki baa nagale qoladii guriga lahayd. Waxaan islamaha meelba idinma bannaana. Waa mahadsan tihiin, waa idin soo dhoweynaynaa. Tartankuna waa xalaal, waana furan yahay, waa iska kii celinaynaa, dahnana lagu riixi maayo. Waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan idin idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Anu waxaan ahay wasiira khaarijiga. Hawsha igu weyn waxaa ka mid ah oo aan mas-uul ka ahay inaan danta dhallinyarada ka shaqeeyo. Qof kasta oo ajnabiya oo waddankaa yimaada, qadiyadda ugu weyn aynu kala hadalnaa waxa weeye dhallinyarada. Waa xooggii ummadda, shaqo abuuristiinna, tacliintiinna, scholarshipskiinna. Waddan kasta oonu tagno waxaanu kala hadalnaa sidii aanu tacliin idinku raadin lahay, sidaa waddankan dhibicdiisa ugu noqon lahayd, inaanu idiin samayno oo scholarshipyo fara badan aanu wadano badan idinka soo dhammayno. Waxaanu tagnay Etoobiya, Masaaridaanu tagnay, Taiwan baanu kana soo ogolaato dad qaadi doonta. Waxaanu tagnay Kenya, Uganda, waddano fara badan oo kala gedisan. Kii aanu tagnaba waxbarashaan idinka raadinaa. Ninkii maalgashi raba ee waddanka yimaadana waxaanu kala hadalnaa in uu wax idinla qabto, shaqo la abuuro. Arrimihii faraha badnaa ee dowladdu qabatay iyo wanaaggii dhallinyarada loo qabtay waa la dhameeyo. Cabdikariim iyo Xirsi iyo Cabdicasiis iyo rag badan baa ka hadlay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad dowladdan maanta jirta ee madaxweynahooda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo yahay, hawsha culus ay ka qabatay dhallinyarada horumarkeeda, ama ha ahaato da'da hoos loo dhigay oo ay ka tartami karaan, ama shaqo abuuris ha noqoto, ama meelo cusub oo loo dhisay ha noqoto, ama daryeelkooda ha noqoto. Midka ugu weynan maanta anigu idinkula dardaarmayaa waxa weeye xooggii ummaddu waa idinka. Xoogga ummaddu iyo ummaddu waxay tiigsanaysaa waa dhallinyaradeeda. Inaad dhallinyaradiinaasi maanta dalkiina aamintaan, inaad dalkiina aamintaan, inaad ogsoonaataan cududdii waddankan dhaqaanjinaya injiinkeedu idinka yahay, inaad qabyaaladda ka fogaataan. Qabyaaladdu sidaa loo sheegay waa qurun. Inaad ka fogaataan dadka warka xun raadinaya. Waxaa ku aan idinka doonaya inaad nala shaqaysaan waddankan horumarkiisa, ictiraafkiisa, dhaqaala raadintiisa, wadahadalladiisa, inaad qayb ka qaadataan oo na taageertaan oo talana siisaan oo nala shaqaysaan oo maskaxdiina yar ee dihin aan ugu iskaayo barbartaagtaan oo wixii tala ah aan ugu beeraysaan. Talabaada waa aadba uga hadlay Xirsi, anna aan ku raacsanahay, waa qaadka. Qaadku waa sun, ma fiicnaa, idinma wanaagsanaa. Waxaan idinkula talin lahaa wakhtiga ha iskaga lumanin, wanaagga ka fikira, waxbarasho ka fikira, tacliin ka fikira, horumarka waddankan ka fikira. Haddaynanu inaku maanta gacanteenna wax ku qabsan oo inaynu gaar isu taagin oo inaynu taagnaan, waxba inoo hagaagi maayaan. Waxaan habeen iyo maalin iibiyaa oo inta badan aragtaan waa waddan nabad ah, waa waddan xasiloon, waa waddan dimuqraadi ah, waa waddan rule of law leh, waa waddan human rights fiican leh. Gaalada iyo ajnabiga iyo dadka inoo imaanayaan intaasay nagu aaminaan. Waa inaynu nabadeenna ilaashanaa, waa inaynu nabadeenna ilaashanaa oo meel kastay uga soo jeesataan inuu waddankeenani mid degan noqdo. Ictiraafkeenu nabad buu ku xidhan yahay, horumarkeenu nabad buu ku xidhan yahay, goonisutaankeenu nabad buu ku xidhan yahay. Ilaahay waxaan ka barya lahay inuu inala qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu ictiraafkeenna iyo horumarkeenna iyo xooggeenna ilaahayna mutuusiyo. Waxaan idin weydiisanayaa mar labaad, xooggii ummadaatiin, haddaynadin idinku maanta waddankiina u dhaqaaqin oo aanadin ku tashanin maanta waddanku idinku idiin baahan yahay, oo aanadin xumaantiisa ka fogaan oo ka beenta sheegaya ka fogaan, oo aanadin gacanta iswada qabsan sidii qoladii heesaysay, oo aananu meel kasta wada jirsan, meel gaari mayno. Mar laba waan idin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan nahay dhallinyarada waddanka ee wasiirada ah, ma ogolaan in laga saaro. Waxaan u sheegayaa Cabdikariim iyo Xirsi, anaa dhallinyaraan nahay. Aad baa u mahadsantihiin.
Mid ka mida maayarada, maayarka Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Waxaan jecelahay anoo ku hadlaya afka maayarada oo maqan yahay guddoomiyihii maayaradu. Waxaan jecelahay heesaha lagu soo gebagabeeyey hadalkii oo dhan inaan soo koobo laba kelmadood aan idhaahdo. Waxaan jecelahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo dhalinyartu abaal badan oo hayso, iyadoo dhalinyartu in badan xasuusan doonto, waxaan leeyahay codsi baan ka sidaa maayarada daadayana anigu aan ugu weynahay. Waxaan ka sidaa aan leeyahay madaxweynaha, waxaan xabsiga ka jebisay inay dhalinyartu u tartami karaan oo ay soo safan karaan. Waxaan leeyahay mar labaad ka jebi oo loolanka loogu jiro si ay jaanis oo helaan dhalinyartu.
Ha la soo afjaro iyadana intaa uu qofku siyaasadda uu ku jirayo oo ha la soo koobo baan leeyahay. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ka codsanaynaa bal in siyaasadda dhalinyartu way soo galeenoo daayar bay ku soo galeene in siyaasadda laga fadhiisto, ay yeelato waqti laga fadhiisto. Aad baa dhalinyarta leeyahay jaansa loo siiyo. Waxaan taa kaga gudbayaa codsiga madaxweynaha. Codsigaa waxaan ka sidaa maayarka ugu yar maayarada, Cabdixakiim Nuur Muuse, maayarka Oodweyne. Waxaan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo dhalinyarta xasuusiyo, anoo soo koobaya qabyaaladda. Waxaa qofkii wax fahmi karayaa heestan ayay ku kooban tahay nuxurkeedoo dhan, hadday xag siyaasadeed tahay iyo hadday xag tahay iyo hadday xag shaqaba tahay. Qofkii doonaya inuu qabyaaladda fahmow, xabad basala qaado, xabaddaa basashaa marba dhinac jabi, way siirogoloobaysaa. Wax alaaliyo wax ka hooseeyaa ma jiraan. Halka sare ka bilaabataa adigay kugu dhammaataa, adigiyo walaalkaabay ku dhammaataa, kana aabbaha iyo kana aabbaha. Waxaan ku soo koobayaa dhalinyartu hankooda sare ha u qaato. Dhalinyartu mustaqbalka fog male, mustaqbalka maantay leedahay. Mustaqbalkii maantana jaanis baa u hesheen, dowladdan aad ka hesheen. Ku soo dhowaada. Madaxweynaha waxaan leeyahay cumrigiisa hagaajiyo, taariikhdu waa xusi doontaa, wayna xasuusan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay sida fiican ee ugu soo koobay. Kusoo dhaweynaya wasiirka ciyaaraha oo kusoo dhaweyn doona madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaanteenba farxad bay inoo wada tahay inaynu ka soo qayb gallo munaasabadan aad iyo aad u qiimaha badan ee loogu dabaaldegayo shirweynaha dhalinyarada Somaliland. Aniga maanta halkan hadal badan oo ii yaalla ma jiro. Ujeeddadaynu inagu doonayna waxay ahayd wasaaradda dhalinyarada iyo dalladda dhalinyarada ee SONYO waxay ahayd inay ka faa'iidaystaan, oo maadaama dhalinyarada ay wakiil ka yihiin inay uga faa'iidaystaan madaxda isugu imanaysa, aqoonyahanka isugu imanaya, khubrada isugu imanaysa, fanaaniinta imanaysa, inay ka faa'iidaystaan maskaxdooda iyo taladooda oo ay dhagaystaan. Ujeeddadaynu inagu taasay ahayd, laakiin maaha inaan anigu halkan maanta ka hadlo. Waynuna hellay waxaynu doonaynay. Cid kasta oo halkan timina waxay ka hadashay danahii dhalinyarada iyo horumarka dhalinyarada loo sameeyey iyo mustaqbalka waxa loo iman doono. Waxaad ogaataan oo dhalinyarada aad markhaati ka tihiin, halkan waxaa ka hadlay wasiirkii madaxtooyada, wuxuu sheegay inuu dhallinyarada u shaqaynayo. Waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenkii kalluumaysiga oo shaqadiisuba kalluun tahay, wuxuu sheegay inuu dhallinyarada u shaqayn doono. Waxaa ka hadlay wasiirkii maaliyadda, wuxuu yidhi dhallinyaradaan u shaqaynaya. Waxaa ka hadlay wasiirkii arrimaha dibadda, wuxuu yidhi dhallinyaradaan u shaqaynaya. Waxaa ka hadlay maayaradii, waxay yidhaahdeen dhallinyaradaan u shaqaynaynaa. Haddii bal dadkiiba leeyahay dhallinyaradaan u shaqaynaynaa, sow inaynu abaal gudbo maaha innaguna? Dhallinyaraduna waa inay abaal guddaan, waa inay dadka u shaqaynaya isbarbar taagtaa, waa inay xukuumadda u shaqaynaysa isbarbar taagtaa, hay-adaha u shaqaynaya waa inay isbarbar taagtaa, waa inay wadaniyadii iyo wanaaggii dalka iyo wanaaggii naftooda iyo horumarkii waa inay ka shaqeeyaan. Waxaan u malaynayaa maanta halkan waxaynu ku xaqiijinay in xukuumadda oo dhan, hay-adaha caalamiga ah, kuwa dowladda, ijooyada, ururada bulshada, maayarada, barasaabada, cid kasta inay innaga inoo shaqaynayso. Sidaa daraaddeed waa inaynu innaguna xilka ina saaran aynu gudanaa oo shaqooyinka laynoo dhiibo iyo horumarka laynoo wado aynaan ku fashilmin. Taa inoo ballanta ah ee aan ku dardaarmayaa taa weeye. Intaa markaan ka gudbo, maanta wasaaradda dhalinyarada iyo dalladda SONYO waxay halkan ka xaqiijinayaan sanad kasta 10-ka Disembar in la qaban doono shirweynaha dhalinyarada ee Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo xafladdan iyo munaasabadan qiimaha badan ka soo shaqaysay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa.
Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dalladda dhallinyarada ee SONYO oo runtii ah rukumada dhallinyarada Somaliland iyo rukumada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaad ogtihiin maanta laba dhismo oo qurux badan oo labadaba dhallinyaradu leedahay ayaa mataana ah oo isku dhegan. Intaa halkaa u dhaafi maayo. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa fanaaniintii dhallinyaradahay ee Xidigaha Geeska oo runtii aada iyo aad heese aada u qiiro badan oo wadaninimo ah halkan iyaguna ka tiriyey. Xidiguna waxaan leeyahay berri caawa waktigay jaanis leeyihiin, macsuum baad iin tihiin, waan idin macsuumay magacii dhallinyarada Somaliland idinku macsuum. Aada iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaan ku soo dhawaynayaa suu kelmadiisa gabagabada inoo yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan ka salaamayaa ugu horeyn bahda saxaafadda iga soo horjeeda iyo dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay madashani dhallinyarada soo abaabushay. Waxaan marka hore hambalya leeyahay dhallinyaradan ururka ay ku bohoobeen, talada dhalinyarada ku bohoobeen Somaliland ee SONYO ee soo qabanqaabisay madashani lagaga faa'iidaysanayo ama laga tashanayo ama la isku weydaarsanayo aqoonta iyo talooyinka iyo sidii dalkan iyo dadkani iyo horumar loo gaarsiin lahaa dhalinyarta Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya marka koowaad. Waxaan kaloon hambalyaynaya oo mahadnaqayaa ciddii ka taageertay madashani quruxda badan dhaqaalaheeda iyo wadajirkeeda, sida hay'adda Mercy Corps iyo hay'adda Interpeace. Laba hay'ad runtii ka caawiyan, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, iyo dhammaan kulley hay'adaha gacanta ku haya ururka dhalinyarada Somaliland ee kala shaqeeya howlqabadkooda, iyadoo sidaa hore loo sheegay doorkii dowladda. Waxaa maanta halka yaalla waa laba arrimood: mid waa doorka iyo xilka anagana saaran, midna waa doorka idinkayna saaran. Doorkii dowladdu lahayd iyo waxay soo qabatay iyo sidaan isugu dhownahay iyo sidaynu iskugu xidhannahay iyo sidaan nagu heelannahay, taasi wax ka aada uga soo sheekeeyey wasiiradii iga horreeyey saaxiibada ahaa oo farsamo ahaan ragga noo qaabilsan ee madaxweynaha madaxweyne qaabilsan howlaha qaranka iyo aada idinku soo sheekeeyey oo halkaa idinku dheeraan maayo. Waxay tahaa wixii muuqda indhuhu arkaan. Soomaali waxay tahaa waxay indhuhu arkayaan iyada kuu gooyaan. Faan nagama aha isbeddelka afartaa sannadood siyaasadda dhalinyarada ku bedelnay iyo waxqabadkooda, waa taa laydinka warramay oo ku dheeraan maayo. Waataan ku hawlanahay mar walba, Ilaahayna aan ka rajeynay inuu garab galo. Anuu aada ugu faraxsanahay maanta dhalinyarta taranka biiraya iyo waxbarashada sanadba sanad ka dambaysa sii kordhaya iyo aqoon-yahanka dalka u soo baxaya. Aan aada ugu faraxsannahay kuna mashquulsannahay sidii fursado shaqa abuuris loo samayn lahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noogu garab galo sidii aan dalka iyo dhalinyarada mustaqbalka ah oo lafdhabartii dalka ah oo ubixii dalka ah oo hogaamiyaashii beritoora ah, in Ilaahay noogu garab galo sidii aan u abuuri lahayn fursado shaqo oo dalka khayraadkiisa uu soo bixi lahaayeen ama aan u soo jiidan lahayn beesha caalamka ee inaga dhaqaalo badan, inaga aqoon badan, siday dalkan u maalgashan lahaayeen ee iyaguna uga faa'iidaysan lahayen, innagana uga faa'iidayn lahayn. Taa markaan gudbo doorkayga, doorkiina markaan u gudbo, aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa ama la idinka baahan yahay hooyada Somaliland. Marka koowaad, waajibka koowaad ee saaran waxa weeyaan inaad lafiina dhistaan, inaad lafiina dhistaan xagga aqoomeed, xagga maaragtay caqiidada islaamiga Ilaahay maaragtay nagu manaysteen ka nahay, in lafihiina dhistaan. Qofkii dhisan ee lafihiisa dhisa yaa maaragtay dalkii dadka wax qaban kara, waalidkiisa wax tari kara, waddankiisa wax tari kara. Waxaa laynaga baahan yahay inaad noqotaan dhalinyaro ka fayow balwadaha xunxun. Waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan dhalinyaro ka fayow qabyaaladda, eexda iyo wixii lamida ee diinteena islaamku ay cayday. Waxaa laga rabaa dhalinyaro inaad noqotaan ku dhaqanta sinaanta iyo cadaaladda oo isku aragta walaalo siman oo ku dhaqma in wixii xaqana isugu gargaara, wixii xaqdarrana iska joojiya, oo walaalkiisa islaamka ah mar walba wixii xaqdarro ku jira ka joojiya, wixii xaqu leeyahay la doona ayaa laynoo baahan yahay. Taasi waxay keenaysaa marka la helo dhalinyaro aqoon leh oo caqiid ahaan dhisan, oo maaragtay aqoon ahaan dhisan, oo maaragtay akhlaaq ahaan dhisan, oo dhiig wadaniyeed ku jiro dalka iyo dadka, waxa weeyaan waxa hore loo gaaraa waa human resourceska. Ummadu waxay isku dhaafaan kolba inta aqoon-yahan ee dalkaasi leeyahay, laakiinse aqoontu ma aha inaad meel lala fadhiyo. Haddii aqoon-yahan la wada noqdo, laakiinse meel lala fadhiya qiimaha leeyahay ma jirto. Waxaa la isku dhaafay inaad laga yaabaa intiina akhriska badan buugaagta akhrisada aragteen, waxay dhaha gaalada activist, sida loo kala activist badan yahay ama loo kala, af Soomaaliya waxaa loo karaa macnihi loo kala dhaqdhaqaaq badan yahay. Qofku markuu wax barto waa inuu dhaqdhaqaaqiisa iyo himiladiisa iyo inuu caqabadaha hor yaalla si uu jebin lahaa mar walba ka fikiraa, oona markuu waxbarashada dhamaysto u odhanin maxay dowladdii shaqaysiin weydey, maxaa se loo odhan waayey muddada aan shaqeeyey. Xilkii uu ku saaran yahay inaad aqoontaadii sii kordhisato oo self study samayso, iyo inaad wixii aad baratay volunteer dadkaagii aad ku barto ood kor geyso, wixii kasta ee wanaagsan ee la wadana inaad dhinaca qabato, wixii hore qarankeena xumayn aad ka digtoonaataan. Waxaad aad u jeclaysanaysaa laga hadallada faraha badan leh ama qudaha dhaadheer dhegihiina aad uma jecla. Waxaad aad u jeclaysanaysaa murtida halka laga sheegayo iyo heesaha. Taa muddeeda waxa laga yaabaa music inaad dhegeysanaysaan, laakiinse waa wacyigelin aad u muhiima inaad dhuuxdaan weeyaan waxa halkan idinku sheegayo waa wacyigelin aad u muhiima. Taa muddeeda fahamka inaad fahamtaan waxa ay tusayaa qiimaha waddanku leeyahay, wixii loo soo maray, midhaha maanta la joogo, sida loo ilaashanayo, sidaynu ku gaarayno yoolkii aynu higsanahay inaan beesha ka mid noqono caalamka oo Somaliland noqoto mar waddan calankiisu ka dhex barbarayo Jamciyadda Quruumaha Adduunka. Sidaa darteed waxa weeye, maadaama aynu nahay dal aan la ictiraafsanayn, xilku wuxuu inoo wada saaran yahay carruur iyo ciroole, dhalinyaro, xukuumad, xisbiya qaran, inaan mar walba aynu gacmaha isqabsanno oo dhan wada jeedno. Xil wadareed bayna saaran, xil wadareed. Haddaynan xil wadareed haynin oo sida imika aad aragtaan waxaa ka socda maaragtay telefishinada qabyaaladda iyo yatanka odayga tuulo joogaaba faraha laga soo fiiraya madaxweynaha dusaa yeeli waayo, waxa hataa lagama baxo oo dhaqankee mooday naga lumay, waxa hataa ka gudboyno yoolka ah ma gaari mayno. Waxaa markaa looga baahan yahay, waxaan qiyaasayaa imika sanadkii 2010-kii baa annaga xilka la wareegnay, graduationskii iyaan la kulanay koowaad 2010-kii. Waxaan isleeyahay 5 sannadood shan graduation oo joognay oo jaamacada la soo baxay. Sanadkaa u horreysay qiyaastii 2,000 bay ahayd, sanadkana ilaa 5,000 ama 4,500. Afar iyo shantaas sannadood ama saddex kun hadday dhufto, 15,000 oo aqoonyahan baa soo baxay. 15,000 oo aqoonyahan markay sidii la rabay aqoonta uga faa'iideeyaan, haddii lagu dhufto nin kastoo aqoonyahan 10 qof inuu wax ka bedelo ama 20 qof, waxay wax ka bedelaysaan 1 milyan oo Somalilanders oo waddada saxda kusoo reysa. Marka aqoonta aynu baranay iyo waxaa laydin koolkoolinayaa ee wax laydin barayaa ee laydin dhiirigelinayaa ee waxaasoo maanta wakti halkaa inoo joogna mar walbayna aan igu nimaadnaa, waxa weeya in noqotaan dad mustaqbalkii Somaliland dhisa oo ku hadhow toole ku hiigsada u hiigsano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leeyahay hambalyo, hambalyo maalinta iyo madashani. Waxaan kaloo idinku boorinayaa inaad waktigaa maanta iyo beri ah eed haysataan aad aada isku dhegaysataan, aada u kala faa'iidaysataan, oo maaragtay halkaa cidda Halkaa waxay noo soo jeedin aad qaataan oo hadhow beritoole cadow rogtaan oo isku sabirtaan, waqtiga aad dhoorataan, dhegaysiga aad badisaan, yaa aad iyo aad baan idinku boorinayaa. Aad iyo aad baan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo sharafta mudan, intaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii aanu ku eegaynay daahfurka shirweynaha dhallinyarada Somaliland oo ka qabsamay magaalada Hargeysa. Waa guud ahaan shaqaalaha telefishinka qaranka Somaliland oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafayaa. Dhallinyaradu waa lafdhabarta ummadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hoobayda gurine, haddaynaan hoobayda gurine.
Haddaan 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 haddaynaan Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin cadow, haddaynaan nabad hantiyin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Hubaal, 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 haddaynaan horumarine, haddaynaan horumarine. Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan haddaan haddaan